Oo asbaabaha fahmayo in la wareysto. Ma aan dad sufahaa ah oo mar walba dhahay khawaarij, khawaarij, khawaarij. Waa meeqa sana khawaarij waa la dhahay, meeqa sana qarax la cambaaraynayo? Aawe xalka oo keenay? 20 sana oo soconaya. Beri Muqdishoay qabanayaan, wixii jooga dhanay gooracayaan. Maxaa keen hadda waxaan maqlahay laba oo saraakiil halo way maqlaysaa maleyna.
Ah, waa lagu maqlayo.
Kii Cali Jiita la dhahaya hadlaayo wuxuu yidhi carruurta oo Shabaab iyo xaasaskoodii Muqdishoay ku nool yihiin, jaamacaday dhigtaan, ha laga dabageeyo. Marka ereygaas markay maqlaan, beri hadday qabsadaan Iiraan iyo meeshaas oo ka taliyo, carruurtaas asiga oo taageersan iyo naagaha asi taageersan muu aabayeelayaan? Marka asigaa macnaha hadalkiisi aa xukmiyey, ma fahan? Marna wuxuu sameeyey laba wiil oo aabbooda Shabaab eh xaniyahu ka jar ukumaha xaniyaha, dadna qoorey u yaqaanaan, midna waa ku dhintay. Dee qabiilay ka dhishteen, aabbaa dhali, hooyaa dhali. Waxaa laga yaabaa xataa kuwii jaray ciidan, yani walaalahooda inay ciidankaas ka mid tahay oo ay taageersanaayeen. Macnaha maxaa la yirahdaa ninkan oo magaciisaaba iga maqanbo, inkaara ku dhacdee, magaciis maxaa la lahaa? Cali Jeete, ma fahan? Marka ay ma fikirayaan, waxay leeyihiin Shabaab iyo ciidanku way isku dhex milan yihiin. Ma isku dhex milman, ma isku dhex milman, ayagaa isku dhex milay. Yani nidaamka ay qaabkay u wadaan aa dhibkaas keenaya, ma fahan? Ana tusaale hadda haddaan ku siiyo, ana dowladaan taageersanaya, Lafta Garaynaan taageersanaya. Markii walaalkeygii oo xaniyaha laga jaro, ma laga yaabaa inaan taageero? Waa maya. Macnaa waxaa la rabaa, mogtahay, qofkaan awoodaan leeyahay haddaa isticmaashid awood, wax haddii lagu xukumi karo ama qore caaridis wax lagu qabsi karo. 91-dii ilaa hadde wax oo maanta oo wanaag la sameey maa jiro. Mar shaati dowladda dad lagu dilaa, mar hogaami kooxeeda dad lagu dilaa, mar waxaa shaati diiniya dad lagu dilaa, mafahan? Waxaan dhegeysanaya Indha Cadde. Indha Cadde hadalkii ugu dambeeyay aan muhiim yahay, inta kale muhiim yahayn. Wuxuu yidhi marka ko wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa dowladdii oo Farmaajo, yani wuxuu macnaha madax ka dhigi dadka ugu sareeya oo argagixisada. Midda kale waxaan u sabri waayu yidhi maxaa la yidhahdaa Fahad Yaasiin, laakiin dowladdaanuu yidhi haloo macnaa haloo sabro. Koley marka ugu dambeysa wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed ha lagu xakumo. Marka ani Indha Cadde waxaan dhihi lahay dadkii webiga aad ka gedi jirtay biyaha webigoodana ayaga ay leeyihiin oo gabdhahoodana aad dhihi jirteen fooraarsada biyaha daartiin. Waxyaabo badanaa jira oo qarsan oo laakiin hadda aan sheegayo fooraarsaa la dhihi jira. Ani arrintaas si fiicana u baaray. Weli gabdhaha xataa waxaa la dhihi jira fooraarso waa lagu riixaa, ma fahanti? Yani gabadha u qabana qore caaradiisa uu ku guursaday isbaaro. Haddana wuxuu ku leeyahay kitaab Ilaaha loo laabto, sunnada Nabi Maxamed ha loo laabto, ma fahanti? Marka intaasaan ku gabagabay lahay, kheeraan ku rajeynaa. Haddii su'aal ay qabin.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse adiga Shabaab oo waxaad aaminsan tahay in ma arkayse macnihii diin u dagaalamayaan, mise waxaad is leedahay waa niman tuuga ah, way isku dhex dhex jiraan, dad daacadaa ku jira, kuwana waa isbaaraystayaal, waa dhulqabsasho sida Xasan Daahir iyo macnihii ma ku kala saaran yihiin?
Ani horta Shabaab way kala saaran yihiin, isku mid miya ma fahanti? Shan qayb waaye, laakiin mid Meesha ugu sareyso
Bal waayahay. Shabaab hadday shan qayb yihiin, shanta qaybna kala barbal aan ogaanay.
Horta qayb waxay u dagaalamaan dhul inay qabsadaan, kuwa ma tahay?
Haye, ku soco.
Dhul inay qabsadaanay u dagaalamaan, diin shaqo ma ku laha, ma fahan? Qaybna waxay u dagaalamaan qabiilay u dagaalamaan, qabiilkiisi inuu awood yeeshto, madax inoo noqdo, mas'uul inoo noqdo. Leanna nidaam sax haddoo la yimaado, qabiilkaas meesha wax kuma lahaanayo. Leanna haddii oo macnaha kitaab haddii la furo, wax meesha maku lahaanayo. Leanna ayaga in loola xisaabtamo oo tiirka la geeya noqonayo, dembiyay waddanka galeen. Qaybta labaad saas waa, ma fahan? Qaybta saddexaadna waxay raadiyaan magac inay ku raadiyaan magac, yacni ninkan geesiyo ahaay, haleeyo ahaay, ma fahan? In sidaas la yiraahdo. Qaybna waxay rabaan yacni kitaabka Ilaahay markii hadday guulaystaan Shabaab inay xil ay ku yeeshtaan. Qaybna waxayba ka tahaybo Yani Ilaahay dartiisa u dagaalamoyin ama kitaab Ilaahay in la helo ama xukun la'aan. Kuwa shanaad waaye, xukun iyo wax dhan maba rabo. Wuxuu rabaa cadaalad la inoo helo, inuu iska noolaado, amni inoo helo, cadaalad inoo helo. Anigoo kale cadaalad la inaa helno bis, wax kale ma rabno. Hadda Lafta Gareenoo kale meeshiis cadaalada ka jirto. Wuxuu raba ahaado, ama nin Hawiye ahaado ama nin Raxawiye ahaado ama Daaro Dir ahaado, kii la dilo isla markii waa loo qisaasaa. Fahamtay? Laakiin hal arina ka maqan, waxaa fiican inuu la tashto dadka meel dheer wax ka arkaayo. Soomaali horta, Shabaab ani waxaan ka aaminsanahay horta dad muslimiin inay yihiin kow, laba inay Soomaali yihiin labo, inay saddex yihiin muwaatin inay yihiin. Intaas haddii loo diido, dhibaatada ay geystaan dhan waxaa kasbaday dadka u diiday. Xalna maku imaanaya taas. Qarax la cambaareeyo, khawaarijaa tahayo, taas wax kama bedeleyso. Waa lasoo qaqabanayo, miiska intaan keensadayo, buuggi intaan keensaday, shuuta saasuu yidhi. Aawe miiskii oo keensaday iyo buuggii oo keensaday? Aawe Yuusuf kawa dugto kawa ku dugto wuxuu sheegaya waa maqlayseen. Runtiis waay. Macnaa anaga waxaan rabnaa waaqic inaan ka hadalno, cid in la taageero maaha. Shacabka waa in loo hadlaa. Shacabka wax ma fahansana. Waxay fahansan yihiin qabiil, jaad iyo sigaar, mooryaannimo. Maskaxday ka gubteen. Soomaali waa kulligood. Wax oo shan Soomaali loo ma jirto. Hadday shan Soomaali jirto, Maraykanka kan joogo iyo kan Ingiriiska joogo iyo kan Yurub joogo, kulligood baasboor Soomaaliya wataan. Interview markay galaan, Soomaaliya ayuu ku leeyahay. Qabiilku wuxuu sheeganaa looma oy looma aar. Markii Soomaaliya oo tagana ina hebela ah ya saasuu ku leeyahay. Culimmadan hadda oo fatwoonaysa oo la yiraahdo saruurida, waxaan weydinaa looma oy looma aara. Maalinta qiyaama ayagaa la weydinaa, adduunkana waa lagu weydinaa. Looma oy looma aara inaa dadkan oo loo oynin oon loo aarin kitaabkii ku qoran yahay, waa in lis weydiiyaa taas. Taas waa in laga hadlaa. Amni oo cadaaladda laga hormarina intee ka timid? Taas waxay lamid tahay oo nin u tagtay oo cunug wecel dhashay, qorcaaradiisi amni ma lagu keeno. Amni waxaa lagu keenaa cadaalad.
Waay.
Halo.
Marka waxaa leedahay, ma arkayse, macnihii haddii shan bay u qaybsan yihiin, shantaas hadday u qaybsan yihiin, sidee loo kala saari karaa marka? Kuwa dhul bay rabaan, kuwa qabiil bay rabaan, kuwa ka daacad waay, kuwa cadaalad bay rabaan. Sidee lagu kala saari karaa marka Shabaab?
Waxaa lagu kala saari karaa tusaale oo kale, meesha Beedhow, meesha oo cunaqabateynka fuul mala furino. Haadhe.
Ku soco, ha.
Oo dameerkooda iyo gaariyadooda, mootooyinkooda, cuntadooda la gubaayo, xataa naagtii dhiil caana wado waa la gubaayo. Meeshaas waxaa cunaqabateynka saari Habar Gidri ahayn qeyb ka mid ah mooryaan kuwii salbalaarta oo cuqdada u qabi koob gaduud, shaat gaduud. Iyo markii la furay, nimankan Shabaab waxay rabeen Muqdisho inay qabsadaan soonka ama salaada iidan oo hadda soo socota inay ku dubtaan. Marka nimankan waxay dhaheen, haddii meeshaan aan qabsano, kuwaan managa harayan. Marka way qaldaayeen, laakiin qaar oo Raxaween ka mid ah oo Shabaab ay
Yani sug, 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 sug. Soonka hadda, macnihii ciiddii hadda lasoo dhaafay inay Baydhabo ku tukadaanay rabeen. Marka mise Xamar, haa.
Maya, Muqdishoay rabeen. Madaxtooyada inay ku dubtaan.
Laakiin warbixin waxaan sheegnay hadda ka hor in Shabaab ay rabaan inay qabsadaan magaalada Baydhabo, xataa ciiddii hadda lasoo dhaafay inay ku tukadaan ay rabaan. Marka adigu hadda waxaa leedahay ciiddii hadda lasoo dhaafay Xamar inay qabsadaan bay doonayeen Shabaab.
Haa, Baydhabo ma rabin, haddana ma rabaan, laakiin waxaa rabaan Habar Gidirta oo Shabaab
Sug. Marka Baydhabo in la weeraro, marka Habar Gidirta Shabaabta ah ayaa waxay dhaheen miya, Xamar haddaan qabsanno nimankan Baydhabo jooga naga hari maayaan, marka Baydhabo waa inaan marka hore afjarnaa, markaas kadib aan Xamar qabsan karnaa miya?
Haa, saas waay. Leanna waxa waa haddii Muqdisho la qabto oo Shabaab ay qabsadaan, maxaakim islaamiya imaanayo. Habar Gidir guri walba xoog ay ku haystaan iyo gabar walba xoog ay ku haystaan, maaragtay, waa laga soo celinaa. Hadday taas dhici weysine, dagaal kale weynaa imaanaya, ma fahan? Meesha Daacisha imaanayso, ayaga waa ogyihiin. Daacish waxay macnaha doombar ay saaraan meesha cadaalad laga waayo.
Marka Baydhabo in la weeraro ujeedadeeda maxay ahayd? Ciddii ka dambaysa waa noo sheegtay, danta maxay ahayd?
Ujeedada waxa waaye, Habargidirta Baydhabo way rabaan kow, labo Muqdishona dhulal badan hadda Xasan Maxamuud oo ka burburiyaa jirto, kuwaas horta waa lagu dhameynaa kow.
Hal taako oo waagii 91-da ka bilaabo ilaa hadda, ama ha gataan ama yay gadanin, waa laga erinaa kulligood. Ani waxaan ogahay nin oo cideen ah, Biimaalo wax ka gati beero number 50. Awaaraa jirti, markay soo laabteen beerihii waa u celiyey. Qaar lacagtii oo ku gatay waxna kuma darsanin, lacagtaasoo kasoo naqsaday. Qaarka kalena wax meesanay dhan wuu u celiyey. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi, "Maxaa ugu celisiyaa?" la yidhi. Wuxuu yidhi, "Habargidir intee wax ku yeelo lahayd, waxaa ii dhaamuu," yidhi, "Biimaal oo aan isla dhalani, yacni aan isla nooleen, meel aan isku macnaha aan isku caruurteena isla dhashteen oo dugsi ay iskula baranaayeen aa igaaga fadli badan." Waxaan ugu gatay yacni baahida ay haysana inay dawoosho, hantidoodana inay usoo celiyo.
Marka baahi markay jirto marka macnihi beeca Ma dhacayo sooman inta badan baahi markay taagan tahay qiimo raqiis ahaa.
Ninkaas nin caan waaye. Waa u celiyaan ku yidhi, beerahooda waa u celiyey, laakiin ayaga waxaa laga rabay beerahooda in laga boobo oo Habargidir meesha ay dhahaan anagaa ka gadan. Marka asiga wuu fahmay, nin oo wuxuu ahayo caadil oo nadiif ah, maasha Allah. Beerihiisaas waa laga gubi, makiinadiisaa laga gubi, hantidiis waa la baabiyey, asiga xataa ilmihiis in la gubaa la rabo, Ilaaha badbaadiyey. Markaas waxay gubeen naag uur leh oo Biimaal ah oo xaamile ah.
Sax.
Ma fahanti? Marka gubitaankan naagaha uurka leh sababta loo gubayo waxa waaye, macnaha iniga jid waa noo furi weysaan waa waagii oo macnaa maxaa oo Salbalaarta 95-tii, 96. Macnaha waxyaabo badanaa jira oo hadda aan rabin inaan intaan ka sheego. Ma fahanti? Marka waxa waaye magacaan dadka yaa lagu khaldin, magac Shabaabi, Khawaariji, murtadi, waxaas dadka yaa lagu khaldin. Meesha waaqaca laga arko horta koo qofka ha loo aqoonsada inuu Muslim yahay, laba ha loo aqoonsada inuu Soomaali yahay, saddex ha loo aqoonsada inuu muwaatin yahay. Markaas xal waa la helaa. Laakiin qor caaradiisan wax ku raadinaa, qof qofka awood badan ma leh. Xabaddana Habargidir ma taqaano, Abgaalna ma taqaano, Laandheera ma taqaano, Laangaabna ma taqaano. Ma fahanti?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, weerarkan Baydhabo marka ma ku qaybsameen Shabaab?
Si fiican ay ugu qaybsan yihiin. Xataa hadda waxaa ku kala qaybsamay Habargidir nafta dhexdooda. Laakiin dhibka koo waxa waa dadka reer Xaaji Saleemaan waaye, waxay ku arkeen ma aqaan.
Reer Xaaji Saleemaan miyaa Baydhabo raba mise iyagaa diidan si khaas ah?
Reer Xaaji Saleemaan. Reer Xaaji Saleemaan horta waxay rabaan wax ayaga ay leeyihiin. Reer Xaaji Saleemaan si fiican ay u caayaan. Ani horta reer Xaaji Saleemaan waxay soo bareen, ani cilmi soo bareen.
Maya, ma xumo.
Culimadooda waa wareystay.
Taa kama hadlaayo. Waxaa dhahday Shabaab way ku qaybsan yihiin Baydhabo weerarkeeda. Macnihi inay ku qaybsami karaanna waan qiyaasayaa, oo meeshaasi macnihii waa tii jidadka haweenka Shabaabka ay fureen, kadibna weerar lagu qaaday. Waxaad sheegtay marka Habargidirta gudaheeda inay ku qaybsan yihiin. Maxay ugu kala qaybsan yihiin? Noo sharax.
Hadda dagaalka markii la dhacay oo waktigooda meesha lagu wari ay kala qaybsameen. Hore mu kala qaybsaneen, hore Shabaabta dhexdooda ku kala qaybsanaa. Haddana waxaa kala qaybsan Habargidirta dhexdooda.